Ninkii Berburco yaallow Habar Jeclo doon, kii Hargeysa yaallow Habar Awal doon, kii Berbere yaallow Ciise Muuse doon, waraan kala shaqo tagno. Garxajisow waxaynu u cadhaysnay inaynu u boodaynaynu u hadlaynay waxay ahayd in doorasho madaxweyne la galo. Doorashadii waa la ballan qaaday. Nin dambe oo caytama iyo nin dambe oo madaxweynahaa soo qaada iyo nin dambe oo dowladdaa soo qaaday inaan yeelan. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee halkan hawshan u nimi waa qodobadii qoladayadii guddida Garxajis iyo mudisdambeedkeeda ahayd loo diray mid ka mid ah ayaana la yidhi dee waa dabagalka guddidii maxay ahayd odhadka ahayd. Waxay yidhahaan bal meeshii aa ka dadka ka dejiseen inay wixii dhab yihiin iyo in kaleanu soo eegaynaa. Baadhistii dabadeed waxaan filayaa dee inay ku qanceen oo annagaa meeshii keennay, halkuu ninka haysta ciidanku seexan jiray geynay, halkii laga eegi jiray dadka geynay, halkanaynu joognaa waa meelihii ay seexan jireen. Hawshaasi halkaa qodobkaasi waa nagaga dhan yihi. Qodob labaad baa hadhay oo waa magtii oo kaana ganacsatada yadaa Ilaahay khayra siiyee tiri waanu bixinaynaa, isna waa iska dhammaanaya. Annaga labadii qodobeena la saaray waa kuwaa. Guddida maalintii hore waanu mahadnaqay oo waanigii dee macaa arrimaha yar u raaciyey, laakiin waxaan dib u xusuustay berigii hore dadku hilib cunka ahaa ayaa nin reeru hoyday, may islaan baa dhimatay, islaan dabeedna fiddaa la qalay. Fidihii buu hilib wanaagsan la siiyo, hilibkana aad buu jeclaa. Dabeedna waxaa la yidhi war soo arrinkii sax muu noqon, waa hadduu axanku raacaa buu yidhi, waa hadduu axanku raaca. Habar Jeclo dee guddidaa number one waanu idin siinay, haddaan noo saartaanna waa haddii axanku raacayo waa sax. Iyana waa qodob hadhay. Ragga arrintaa imanka soo dhoweeyey halkaa keenaynaa codkana laga waayi maayo. Markaa taana intaasaan leeyahay. Garxajisna midh baan leeyahay. Garxajisoo waxaynu u cadhaysnay inaynu u boodaynaynu u hadlaynay waxay ahayd in doorasho madaxweyne la galo. Doorashadii waa la ballan qaaday. Nin dambe oo caytama iyo nin dambe oo madaxweynahaa soo qaada iyo nin dambe oo dowladdaa soo qaaday inaan yeelan. Intaa u hadhay aan nasinno, innaguna aan ka shaqayna sidii dadku inoo dooran lahaa. Ninkii Berburco yaallow Habar Jeclo doon, kii Hargeysa yaallow Habar Awal doon, kii Berbere yaallow Ciise Muuse doon, waraan kala shaqo tagno. Haddaynu sidaa samayn weyno dee dadku hadduu inaga yaaco dee ceeb ma leh. Waxaa loo baahan yahay, maalin horaan meel ka sheegay, afka madaxweynaha inaynu ku hadallo. Afkii mucaaridka waynu dhigaynaa, afkii madaxweyne doonkaynu ku hadlaynaa, dadka waynu sabaalaynaynaa, garhkaynu qabanaynaa. Maalin horaan meel aroosa ka sheegay, ninku markuu reer miyiga guursanayo go'shaala iyo macawis iyo iskaafoorin baa ka horraysa dee guurka. Waa in lagu garto dee inaad inan doonaysa, ma garanaysaa? Dee madaxweynenimadii iskaafoorinteennii baa laynaga doonaya. Haddaynu wixii aynu dee intii aynu wax doonayna akhriyayno un akhrina uun dhibteeday leedahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay wixii hore saamaxnaakum, wixii hore saamaxnaakum. Haddaad nala tartamaysana si caafimaad qaba abti aanu tartanno. Abtigaasi qaar badan ka xanaaqaan, war ninka abti baynu sinaba inooga goy maayo, abti aanu tartanno. Haddaana tartamayna ninka kaleed keenayso, annagu waxaanu jecellay inaad nala yar shaqaysay. Haddaanad nala shaqaynayn ninka kaleed keenayso inaanu si fiican u tartanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.